Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin khiyaarta waan salaamaya meel kasta daafaca caalamka isku tihiin, daljoog iyo dibad joogba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa beelweynta Ciise Muuse ee dalkaasi Belgium oo xafladoodii ku qabsaday 26-kii Oktoobar dalka Belgium, gaar ahaan magaalada Antwerp. Waxaan leeyahay alf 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 mabruuk, maasha Allah, maasha Allah. Wax lagu farxo ayaad samayseen oo aad iyo aad lagu farxo. Dhammaan hambalyadu waxay idinka imanaysaa daafaha caalamka meel kasta oo beelweyntu ay ku sugan tahay, maasha Allah. Waxaanu leenahay beelweynta Ciise Muuse ee ku midowday dalladda Hudhud ee garwadeenkana uu ka yahay ama guddoomiyaha uu ka yahay Sharmaake Saleebaan Oday. Waxaanu leenahay dhammaan beelweynta Ciise Muuse ee ku bahowday dalladda Hudhud, xafladooduna ay ka qabsoontay dalkaasi Belgium, gaar ahaan magaalada Antwerp, 26-kii Oktoobar, maasha Allah, tabaarak Allah. Xafladaasi oo si qiimo sare leh loo soo agaasimay, dhammaan mudanayaal iyo marooyinba waxaanu leenahay maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay barakeeyo, hore u socda, halkaa ka wada, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa dhammaan daladaha Yurub inay idinkula midoobaan, insha Allahu tacala, dalada Hudhud. Waxaan leenahay hore u socda, kuwii midooba ee qarankooga iyo dadkooga iyo dalkoogaba u shaqeeya noqda ayaan leenahay. Reer Somaliland guud iyo gobonimo dhammaantiin waan islaamaynaa. Waxaan leenahay dhammaan daawasho wacan iyo xafladdii reer Hudhud ee dalkaasi Belgium. Daawasho wacan.
Darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.